Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Xog Faafiye. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe saaro oo rukumo si wararkii ugu dambeeyay gudaha dibadda aad u heshid. Like garay, share garay, aragtidaada iyo fikirkaagana halkaa noogu reeb. Qodobo xiise leh ayaan caawa idin hayaa. Waxaa qayb ka ah siyaasiga Faarax Macalin Nuur. Waxa uu leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed ee gudaha dalka Kenya dakhliga soo gelin jiray iminka waa ay wareejiyeen. Sababtu waxa ay tahay ayaan caawa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu bilaabay caburin uu ku hayo dadka waxgaradka ee halka ku nool, iyada oo laba habeen oo isku xigtana Baydhabo guryahooda lagala baxay wariyaal iyo sidoo kale odayaal waxgarad oo taageereen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dib miyay u bilowdeen duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo kadib xayiraadii xukuumadda Nabadda iyo Nolol ay kusoo rogtay oo ku ekeed 26-ka bishan? Iyana xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kale oo idiin soo gudbin doonaa, haddii Eeba uu ka raali noqdo, wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda oo aan idin hayno. Wararkeena caawa waxaa taabageliyey.
Waxaa dhammaanba bulshaweyn Soomaaliyeed lala socodsiinaya in magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga looga furay sharikad weyn oo lagu magacaabo Villa Real Estate oo qaabilsan guud ahaanba arrimaha guryaha. Sharikadda Villa Real Estate waxa ay si sharciga uga diiwaan gashan tahay dalka Turkiga, waxaana ka howlgala shaqaale aqoon sar u leh howlaha ay qabanayaan oo ku hadla luqadaha kala duwan sida af Soomaaliga, Ingiriiska iyo Turkishka. Waxay kuugu talagaleen inay kugu qidmeeyaan sida ugu sarraysa, iyadoo weliba ay aad kuu soo dhoweynayaan. Qiimaha marka aad qayb dhiibtaan, qaybaha kale waxaad ku dhiibi doontaan si tartiib tartiiba, iyadoo wax riba haba yaraatee aanay lahayn. Villa Real Estate waxay xarumo waaweyn ku leedahay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, magaalada London, gaar ahaan dhinaca bariga 473 ee High Road Leyton, magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Jigjiga. Meel kastoo aad joogtaan, yaa la moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare ee Villa Real Estate ee magaalada Ankara, iyadoo teleefanada shaashadda ku yaalana aad kala xiriiri doontaan.
Waagaag, aynu ku bilaawna. Siyaasiga Faarax Macalin lagu magacaabo ayaa sheegay in dowladda Kenya dhaqaalaheeda hoos u dhac weyn uu ku yimid kadib markii, sida uu sheegay, ganacsatada Soomaaliyeed ee dhaqaalaha waddanka soo gelin jiray ay wadamo kale u weeciyeen. Siyaasiga lagu magacaabo Faarax Macalin ayaa sheegay in ay soo baxday digniin sanad ka hor uu kasoo gaaray siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya, kuna aadanaa in la adkeeyo xiriirka Soomaaliya, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha, oo in badan Kenya ganacsatada Soomaaliyeed ay faa-iido badan ku qabeen, haddii ahaan lahaayeen xagga ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha wadankaasi iyo waxyaabaha laga soo dhoofiye Kenya oo qaadka uu ku jiro. Waxa uu tilmaamay in Soomaalidu ay u wareegeen hadda dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Tarkiga, oo uu tilmaamay in ay yihiin ama ay u waciyeen dhaqaalahooda. Labadaas dowladood ayaa wanaajiyeen xiriirka dhaqaale iyo midka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. 150,000 oo qoys, waa tiro aan yareene, oo Soomaali u badan ayaa sheegay in ay deganaansho rasmi ah ka heleen dalka Turkiga, sidoo kalena ay iibsadeen guryo, taasi oo in badan ay faa-iido ugu jirto dadka Soomaaliyeed, maadaama xiriir wanaagsan oo dhanka diblomaasiyadda iyo dhaqaalahaba uu kala dhexeeya dowladda Turkiga. Soomaalida in badan Kenyana ay dhibaato ku qabeen. Faarax Macalin waxa uu sheegayaa in ay ganacsatada iyo maalqabeenka Soomaalidaba ay ka wareegeen Kenya una wareegeen Etoobiya, halkaasoo in badan ganacsigooda ay u weeciyeen kadib markii Etoobiya isbeddel ballaaran lagu sameeyey tan iyo markii uu yimid ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, oo siyaasadda Geeska Afrika ku tilmaamay in ay tahay mid isbeddel weyn in lagu sameeyo u baahan, isaga oo dardar xoogna la soo galay. Faarax Macalin marka arrintaas walaac badan ayuu ka muujiyey oo ku aadan in Soomaalida Kenya ay hadda dhaqaalahooda sida ay u gelin jireen aysan u gelinin. Kenya hadda waxa ay dareemeysaa culeysyo dhaqaale oo soo wajahaya, waxaana si aad ah hoos ugu dhacay maalgashigii ay Soomaalida ku sameyn jireen dalkaasi, iyagoo u weecday dalalka Etoobiya iyo Turkiga. Si kale markii loo dhigana, Kenya waxa ay arrintaasi qudheyda ku leedahay kaalin mug leh, sababtoo tahay Kenya tan iyo markii uu soo bilowday muranka baddeena ay nagu haysata ee Soomaaliya Kenya ay sheeganayso, waxaa bilowday in ummadda Soomaaliyeed ay si gaara isugu duumaan, iyada oo taasina ay Kenya ku bilowday in xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexeeyo cadaadis xoog badan la saaro. Laakiin Khasaarihii ka dhashay Kenya hadda ayay walaac ka muujinayaan, waxaana isbedel xoogla uu ku dhacay dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ganacsatada oo Kenya alaabo fara badan kasoo iibsan jiray, guryo badanna halkaas ku lahaa, sidoo kale goobo ganacsina halkaas ku lahaa. Waxaana ay hadda Soomaalidu inta badan ay aada u fahmayaan dalka Turkiga in ay deganaashiyo kasoo samaystaan oo ay sida ay rabaan dabcan halkaas ay ugu noolaan karaan. Turkiga markii loo fiirina si badan ayuu Soomaalida ixtiraam badan looga hayaa, oo muwaadiniinta Soomaalida ee halkaas ku noolna ay yihiin kuwo in badan noloshooda sida ay wadamada kale ku yihiin aan ku ahayn, oo xushmad badan iyo ixtiraam badan ku haya. Marka Faarax Macalin iminka walaac xoogan ayuu muujinaya, isagoo uu leeyahay digniinihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda soo gaari jira oo ku aadaneyd in ay cadaadiska ee dowladda Soomaaliya ay ku hayso ee xagga diblomaasiyadda ay yeeleyso ay hadda natiijadeeda ama cawaaqibkeeda ay la kulmayso. Weli Xog Faafiye ayaad la socotaan. Haddii aad fadlan nagu cusub tahay, subscribe saaro oo rukumo, saaxiibadana muuqaalkan la share garay. Warar kale ayaa jira, daawadayaal. Dowladda Sacuudiga waxa ay diiday in ay warqadaha aqoonsiga ay ka guddoonto danjiraha dowladda Soomaaliya u magacaawday magaalada Riyaad ee wadanka Sacuudiga. Sababtu maxay tahay? Dowladda Soomaaliya, waa dowladda Soomaaliya ayaa hore u magacaawday danjiraha, iyada oo dowladda Sacuudigana ay diiday in warqadaha aqoonsiga ah ee la rabay in laga aqbalo aysan ka aqbalin. Safiirka Soomaaliya u magacaawday wadankaasi, Cabdixakiin Xasan Ibrahim Ashkir, ayaa loo magacaabay xilkan, waxaana boqortooyada Sacuudiga uu ku matali doonaa dowladda Soomaaliya. 3 bil ka hor ayaa la magacaabay. Inkasta oo Sacuudiga aanay si rasmi ah u shaacin diidmadiisa, haddana waxaa laga markaasi dheehan karaa in uu si aysan u cuntamin waxa loogu yeero shaksi safaaradda loo magacaabay, sida sharciga Geneva ee diblomaasiyadda uu dhigayo, oo ah in 3 bil safiirka aan laga guddoomin warqadihiisa ay la mid tahay in la iska diiday oo sharcigaasi uu sheegayo. Ashkir waxaa xilkiisa 28-kii May sanadkan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana isagoo xilligaasi ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana magacaabistiisa ay qeyb ka tahay, ayaa layidhi, in isbedel dowladda Soomaaliya ee xagga diblomaasiyadda ee dhanka hogaanka safaaradaha Sacuudiga gaar ahaan ay ku sameyso. 15-kii Juun ayaa si rasmi ah loo gudbiyey warqadiisa safiirnimo, waxaana ay muddo 90 cisho ah ku ekeyd 15-ka bishan Sebtembar oo hadda aynu ku guda jirno, iyada oo ay kasoo wareegatay muddo sida uu sharciga dhigayo 13 maalmood in ka badan ah. Xubno ka tirsan howlwadeenada safaaradda Soomaaliya ee wadanka Sacuudiga ayaa sheegay in diidmada xukuumadda Riyaad ay salka ku hayso tuhun ay qabaan in ambasador Ashkir lagu markaasi urinayo ama laga dhadhaminayo xiriir qoto dheer oo ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Qatar, si gaar ahna taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo markaasi cilaaqaad xooganla leh xukuumadda Doha, waa Dooxa, sida ay qoreyso majalada lagu magacaabo Caasimada Dot Net. Wararka waxaa intaasi kaloo sheegayaan in xitaa aqbasho ama ay aqbasho xukuumadda Riyaad ay ku xiran tahay in isbeddel la sameeyo, balse waxaa jira xubno cusub oo booskaasi loo magacaabo, kuwaasi oo ay ku adkaatay in ay helaan viisaha iyo aqbalaadii ay ku howlgeli lahaayeen, taasi oo keentay in ay xukuumadda Muqdisho iska joogaan oo xafiisyadii laga magacaabay aana ka dheeraanin. Ashkir ayaa lagu markaasi bedelay wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya, waa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geele, kaasi oo xilka wasiirnimo iska casilay markii uu sheegay in uu ka aragti duwan yahay madaxda iminka talada hayse ee dalka, iyada oo arrintaasina in badan loo aaneynayo in wasiiradii baxay ay qeyb ka ahayd xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiiradan iminka iscasilay uu qeyb ka yahay wasiirkii hore ee warfaafinta, waxaa iyana lamid ahaa wasiirkii arrimaha gargaarka iyo bini-aadamnimada ka shaqeyn jirtay, taasi oo iyana xafiiska baneysay, waxaana ay ku sababeysay in ay iscasilaadeeda tahay in ay xukuumadda sida ay madax banaanida wasaaraddeedaba aysan uga shaqeyn karin.
Wali Xog Faafiya aad la socotaan, daawadayaal. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda. Koonfur Galbeed wariyayaal ayaa xabsiga loo taxaabay, iyada oo arrintaasina ay ugu wacneyd in ay taageero u muujiyeen madaxweynaha hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo in badan siyaasadda dowladda Soomaaliya si aad ah maalmahan loo hadalhayay. Ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa magaalada Baydhabo, ayaa hoygooda ay ka degnaayeen Baydhabo waxa ay kala baxeen wariyaasha lagu kala magacaabo Cabdulqaadir Macalin Bare iyo sidoo kale Liibaan Midnimo, kuwaasi oo ay sheegeen in ay taageero u muujiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi uu khudbad dhowaan uu jeediyey ku sheegay in xukuumadda Nabad iyo Nolol ay ka hor istaagtay socdaal uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo. In badan ayay dood dhalisay hadalka madaxweynihii uu sheegay iyo tallaabada xukuumadda Soomaaliya ay ku hor istaagtay safarkii uu ku tegi lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, magaalada Kismaayo, halkaas uu kaga qaybgeli lahaa caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Si kalena markii loo dhigo, caburintan Koonfur Galbeed iminka ay bilaabayso waxaa ka horeeyey xiritaan loo geystay haweeney in badan baraha bulshada ee muuqaaladeeda lasoo dhigayay oo lagu sheegay in ay wado kicin dadweyne, waxaana ay xiritaanka ee haweeneydaasi kusoo aaday xili uu magaalada Baydhabo tagayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyadoo maamulka Koonfur Galbeedna aanay sababeynin xariga iyo sababta ee sharciyada loo cuskaday ee haweeneydaasi loo xiray. Wariyaashan muddo 3 habeen ka badan ayay Baydhabo xabsi ku yaalla ku hoyanayaan, iyada oo wax maxkamad iyo sharci aan lasoo hortaagin, lamana sheegin sababta kama dambeysta ah ee raggan loo soo xiray. Dhanka kale, warar aan ka helayna magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in habeen ka hor iyana odayaal taageereen hadalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyana xabsiga loo taxaabay, iyada oo Koonfur Galbeed dad siyaasiyiin iyo waxgarad oo aan la hadalna ay ku sheegeen in wax ka socda ay yihiin caburin xorriyadda hadalka ama waxa loo yaqaano xorriyatul qowlka, taasi oo in badan magaaladaasi aan looga baranin. Maamulka iminka jooga ee madaxweynihiisa Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa la doortay bishii December ee 2018, kadib doorasho in badan su-aal badan la geliyey oo ku aadaneyd hanaanka daahfurnaanta iyo xorriyadda ee madaxweynaha uu ku yimid, balse waxaa la sheegay in dabcan madaxweynahaasi ay gadaal ka riixaysay madaxtooyada Soomaaliya oo dhaqaalo fara badan kusoo bixisay. Siyaasiyiinta loolanka adag iyo ololaha doorashada uu ku matalayay ama uu ku wajahayay waxaa ka mid ahaa ninka iminka xabsiga ugu jira dowladda Soomaaliya, hogaamiye ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab, Mukhtaar Robow Abumansuur. Koonfur Galbeed iyana dhowaan waxa ay soo saareen bayaan ay ku sheegayaan, ama saacado ka horba ay soo saareen bayaan ay ku sheegayaan in wax kulamo ah aan lagu qaban karin magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada maamulkaasi oo looga soo horjeedo madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo meel dabcan dastuurka Soomaaliya si weyn uga hor imaaneysa. Waxaana kale oo jira in dadka ka aragtida duwan ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyadaba iminka Baydhabo kuma qabsan karaan kulamo, iyada oo awood dowladeed oo maamulkaasi leeyahay loo adeegsanayo. Si kale markii loo dhigana, Lafta Gareen waxa uu iminka ka shaqeynaya danaha siyaasadeed ee raalli ahaanshiyaha ku dhisan ee madaxtooyada Soomaaliya, sida aqoon-yahanaduba ay sheegayaan, iyada oo taasina dabcan ay aqoon-yahanadu qaarkood ay tilmaameen in ay lafdhabarta xorriyadda hadalka Soomaaliya ay saameyn weyn ku leedahay oo ay ka hor imaaneyso. Waxaana iminka Koonfur Galbeed ka soconaya waxa ay ugu yeereen ka hortaga xorriyadda hadalka, oo hanaankii hore ee xukuumaddii kacaanka ee 1991-kii ay dhacday in badan looga bartay arrimahaasi. Waxaana hadda soconaya waxyaabo la xiriira aragtiyahaasi. Xogfaafay aad la socotaane, madaxweynihii dabcan Soomaaliya Farmaajo waxa uu waa madaxweynaha iminka talada haya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa uu sheegay isagoo khudbad ka jeedinayay munaasabadda xarig looga jarayay dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Washington DC in uu soo dhaweynayo mucaaradka oo loo baahan yahay, balse uu sheegay in loo baahan yahay mucaaradnimadooda inay noqoto mid wax dhisaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu sheegayaa in muhiim ay tahay in mucaaradka la helo si qaladaadka jira loo saxo, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay guul kale usoo hoyata ay tahay In guri saddex dabaqo kooban oo ku yaala bartamaha magaalada Washington la gaday oo dowladda Soomaaliya ee gaday, lacagtaasina ay dabcan dowladda Soomaaliya ay bixisay. Waxaa kale uu sheegay in lacagta la bixiyey ay ahayd mid horey dowladda Soomaaliya usoo mari jirtay, balse loo adeegsan jiray duminta xukuumadda ama waxa ugu yeero markii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isqabtaanba lacagtaasi mooshinada lagu bixin jiray. Balse isaga iyo ra-iisul wasaaraha iminka talada haya ee Xasan Cali Kheyre isfahamkooda siyaasadeed iyo sidoo kale wada shaqayntoodaba lacagtaasi ay ku badbaaday, taasina maanta ay sababtay guusha laga gaaray in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Nabadii Nolol, ay gado dhismaha gurigaasi. Horey barnaamijkan waxaa usoo bilaabay xukuumaddii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo gurigaas kireeyey, in badanna kira lagu soo jiray, iyadoo ujeedadan uu ahaa in dowladda Soomaaliya calankeeda uu ka babdo ama uu ka lusho magaalada Washington oo safaarado badan oo dowladaha caalamka ay ku leeyihiin xafiisyo oo ay ku shaqeeyaan oo ay muwaadiniintooda ugu adeegaan. Hadda Soomaaliya guul kale ayay ka gaartay, balse Farmaajo waxa uu sheegayaa in mucaaradka loo baahan yahay. Su-aashiisa waxa ay tahay, ma la sii shaqeyn doonaa mucaaradka? Uu sida hadda wax u wado ma tahay mid mucaaradka ay ku qanci karaan, isna uu ku qanci karo, maadaama siyaasiyiinta qaarkood ay u arkaan in uu ka hor imaanayo xorriyadda hadalka? Waa kan madaxweynaha.
Markaad dowladda caayaysaan, idinkaas caayay, waa xaqiiq. Haddaa madaxweynihiina caayaysaan, idinkaas caayay. Maxaa yeele idinkaa astaan qaran iga dhigtay aniga. Marka qof is caaya ka warrama. Marka dowladdan idinkaa iska leh, idinkaa iska leh maamulkeeda. Marka waa lagu kala aragti duwan yahay. Inaan lagu talax tegin yaa loo baahan yahay. In listoosiyo mucaaradku waa fiican yahay, in listoosiyo oo lisisaxo waa loo baahan yahay, laakiin in la dumiyo looma baahna.
Weli Xog Faafay aad la socotaan. Warar kale haddii aynu sii eegno, warar ayaa sheegaya in uu yaraaday duulimaadyadii ama uu dhammaaday xayiraadii xagga duulimaadyada ee lagu tegi jiray magaalada Kismaayo. Saddex diyaaradood ayaa la sheegay in ay ka degeen magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay maanta duulimaadyadooda bilaabeen, kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay ishor istaag ku sameysay diyaaradihii ama ay xanibtaba diyaaradihii sida duulimaadka tooska u tegi jiray magaalada Kismaayo. Hadalkan waxa uu imaanayaa xili 23-kii ilaa 26-kii bishan oo Khamiista ku ekeyd ay dowladda Soomaaliya soo saartay bayaan ay ku sheegayso in wax duulimaad ah oo tagaya ama ka imaanaya magaalada Kismaayo aanay jiri doonin, maadaama aviationka ama duulimaadka ee raadeerka iyo halka laga hagayaba magaalada Muqdisho loo soo wareejiyey. Taasi waxa ay sababtay kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagii wafdi ballaaran uu hogaaminayay qorshahu uu ahaa inay tagaan magaalada Kismaayo, halkaasi oo kaga qaybgali lahaayeen xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Balse go-aanka xukuumadda ay soo hor istaagtay ayaa dood badan iyo afkaaro kala duwan oo baraha bulshada la xiriira ee ka dhaliyey, iyada oo go-aankaasna maalintii uu soo baxay ilaa habeenkeeda ama qadar ku sameyn 24 saacadood dowladda Soomaaliya wax jawaab ah aysan ka bixinin, taasi oo sababtay in uu hadal jeediyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo hadallo badan oo ku aadanaa hor istaagii safarkiisa kaga hadlay. Taasi waxay sababtay in Axmed Madoobe maamulkiisa ay dib u dhigaan qorshihii caleemasaarka madaxweynaha oo ku aadaneed 26-ka oo aynu kasoo gudubnin, balse maamulkiisa ma uusan shaacinin waqtiga kama dambeysta oo ay dhici doorto caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kalena waxaa doodaasi si aad ah usoo galay madaxweynihii iminka ugu dambeeyey ee talada hayay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha xisbiga UPD, halka Sheekh Shariifna uu yahay xisbiga Himilo Qaran. Waxa uu sheegay Mudane Xasan Sheekh in aan loo baahnayn in awoodda dowladnimada aan loo adeegsanin si qaldan, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in wax walbo lagu saleeyo hanaanka sharciga, iyada oo la raacayo dastuurka dalkan u yaala oo iminka qabyo qoraal ah loo baahan yahay. Waxa uu sheegay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in dastuurka dalkan iminka la garab marayo uu ku yimid madaxweynaha iminka talada haya ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, loona baahan yahay in isaga kii uu ku yimid ee lagu xushmeynayo uu raaco si qadarin iyo xushmad ku dheehan tahana oo u helo. Go-aanka ugu horeeyey ee lagu hor istaagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ahaa go-aanka Markii ugu horreysay taariikhda galay, maadaama madaxweyne tala hayo ama talo soo maraba is-hor istaag lagu sameeyey oo xanibaadiisa. Balse dowladda Soomaaliya weli ma aysan soo saarin bayaan si cad u sheegaya in uu dhammaaday waqtigii xayiraada oo diyaarado iminka ay tegi karaan. Balse agaasimaha duulista ee hawada Soomaaliya ama Civil Aviation Director Axmed Macalin, isagoo ku sheegan Maraykanka, ayuu sheegay in aysan jirin go-aan sax ah oo sheegaya in aviationka ama duulimaadka rayidka Soomaaliya ay ku hor istaageen diyaaradihii tagi jiray Kismaayo, balse ay jirto oo keliya in wargelin 24 sac ka hor ah loo soo gudbiyey hay-adda duulista iyo saadaasha hawada Soomaaliya si ay dabcan duulimaadada Kismaayo tagaya ay ula socdaan. Balse ma uusan carabaabin in ay jiraan go-aanka ku aadan in duulimaadyo aan la tegi karin muddo 3 maalmood ah oo ka bilaabanaya 26-ka ilaa iyo 23-ka oo ku aadan in Kismaayo aan laga degi karin. Taasi waxa ay meesha ka saareysaa ama ay burineysaa dabcan iska warqabka xukuumadda ee ku aadan go-aanka lagu xadiday in diyaarada ay tagaan Kismaayo. Balse warar ayaa sheegaya in maanta galinkii dambe iyo galinkii horeba ay saddex diyaaradood tageen magaalada Kismaayo, halkaasi oo duulimaadadooda sida caadiga ay kusoo laabteen. Axmed Madoobe maamulkiisa ee caleemasaarkiisa ma tegi doonaan madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee la hor istaagay Xasan Sheekh, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ee ka madax bannaan xukuumadda la sheegayo inay hoos tagaan kuwa kale sida Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni oo isna arrintaasi mar hore cambaareeyey. Go-aankase waynu ku warsugi doonaa. Guud ahaan daawadayaal, warkii habeennimo aad kala socoteen Xog Faafiye waa naga intaa. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, waxaynu si xushmadla kaaga dalban lahayn inaad subscribe-ka taabatid, sababto tahay wararkeena iyo kuwa ugu dambeeya caalamka iyo gudaha ayaa kusoo gaari doona. Rukumo muuqaalkan, like iska saar, share garay oo saaxiibada la wadaag aragtida qodobada aan soo sheegnay. Fikirka waxa ka qabtidne fadlan si hoosaa noogu reeb, adiga oo si togan iyo si tabanba hadba sida ay kula tahay nagula wadaagaya. Guud ahaan bahdii YouTube-kan channelkan isku duuban oo idin leh sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.